Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Axmed Madoobe oo qiimihii ugu badnaa ku qaadanaya boobka kuraasta Gedo, dowladda Kenya oo ballanqaad waali ah u samaysay, Madaxweyne Farmaajo oo diyaariyey qorshe uu ku hor istaagayo damaca Kenya. Wararkii ugu dambeeyey ee Axmed Madoobe iyo xaaladda Garbaharey ayaad ku daawan doontaan barnaamijkee. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Dhanka Wararka. Si mar walba aad u heshaan macluumaadkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, subscribe channelkeena, sidoo kaleetana furo gambaleelkeena, siina share garey oo gaarsii saaxiibada kaleeto si ay iyaguna u helaan macluumaadkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa mahadsantihiine, soo dhawaada saaxiibayaal. Aan ku bilaabay saaxiibayaal, waxaa markaasi warar kala duwan ay kasoo baxayaan 16-ka kursi ee taalla magaaladaasi Garbaharey ee gobolkaasi Gedo. Kuraastaasi ayaa waxa ay yihiin kuraas ka dhexaysa labada qabiil ee halkaasi wada dega ee Mareexaan iyo Ogaadeen, waxaana la wada ogyahay in 16 kursi lix ka mid ah ay leeyihiin beesha Ogaadeen, sidoo kaleetana halka 10-ka kaleeto oo Mareexaan uu iska leeyahay. Axmed Madoobe ayaa waxaa lagu qancinayaa in 16-ka kursi ee halkaas taalla lixda kursi Ogaadeen uu maamusho meeshuu rabo doorashada ku qabto. Sidoo kaleetana waxaa lasoo tabinayaa in uu 10-ka kursi ee Mareexaan uu Farmaajo faraha kaga qaado meeshii asagu markaasi uu ku qabanayaba ha ku qabtee, laakiin maamulkeeda uu yeesho Farmaajo. Farmaajo ayaa muddo lagu qancinayay in uu markaasi qaado doorkaasi. Axmed Madoobe oo taageero waaliya oo dhaqaale iyo hub isugu jirta ka helaya Kenya ayaase waxaa u qorshaysan inuu doorashadaasi ku qabto meeshuu rabo. Hase ahaatee Axmed Madoobe wuxuu isku dayayaa in uusan soo saarin shaqsi Farmaajo oo wato, Mareexaanba ha ahaatee. Waxa uuna waqti iyo dhaqaale ku bixinayaa in aysan dhicin doorasho markaasi Farmaajo uu qayb ka yahay shakhsiyaad oo wato. Waxa uu ku dadaalayaa magaalada Ceelwaaq doorashada uu ku qabanayo oo uu rajaynayo in uu markaasi ku soo saaro dad ka fogfog madaxweyne Farmaajo, hase ahaatee uusan ka sii karin qabiil kale, maadaama 10-ka kursi ay iska leeyihiin beesha Mareexaan. Mareexaan ayaa gobolkaasi Gedo u badan, waxa ayna dhowr jeer ku dhawaaqeen in aysan maamulka Axmed Madoobe waxa uu wato aysan qayb ka ahayn, aysanan aqbali doonin. Hase ahaatee waxaasi weli fara kama qodno oo waxaa ka taagan dood aad u ballaaran. Dhowr jeeroo hore hadallo kala duwan ayay soo saareen, hase ahaatee waxba kama aysan dhaqan gelin. Wararku waxa ay ku warramayaan in Axmed Madoobe uu ka helayo Kenya taageero waaliya, taasi oo loogu ballan qaaday in la siinayo cudud military oo ku aadan halka uu ku qabsanayo doorashada. Waxaa xusid mudan in xildhibaanadii laga soo doortay gobolkaasi ama dowlad deegaankaasi ama maamulkaasi ee Jubbaland in gebi ahaantood ay ku sugan yihiin dalkaasi Kenya, magaalada caasimadda Nairobi, ayagoo halkaasi ka degan hoteelo. Waxaana markaasi dejiyey dowladda dalkaasi Kenya oo markaasi Axmed Madoobe ay yihiin saaxiibo aad iskugu dhow. Axmed Madoobe waxuu Kenya mar walba ka helaa taageero nooc walba isugu jirta, haddana waxa ay ku garab taagan yihiin in markaasi ay ku caawiyaan sidii uu si cudud leh ama awood leh oo ugu qaba lahaa 16 kursi ee taalla gobolkaasi Gedo. 16-kan kursi wadahadallo badan oo laga galay ayaa saa hordhica barnaamijka idinkugu sheegay saaxiib yaal. Waxaa lagu qanciyey Axmed Madoobe inuu 16 kursi ee beesha Ogaadeen uu kasoo jeedo, waa lixda kursi ee beesha Ogaadeen uu kasoo jeedo, inuu u taliyo, halka lagu qanciyey inuu faraha kaga qaado madaxweyne Farmaajo 10-ka kursi ee beesha Mareexaan ay iska leedahay. Hase ahaatee Axmed Madoobe weli waa u cunto milada taasi, waxaana uu doonayaa in asagoo uu ka arrimiyo 16-ka kursiba. Hase ahaatee Farmaajo ayaa qudhiisu goor hore kasii baaraandegay in aysan taasi dhicin, waana midda kaliftay in doorashada Soomaaliya gebi ahaan ay gadaal u dhacdo. Waxa ayna wararku sheegayaan in ilaa iyo hadda aan laga gaarin wax xal ah oo rasmiya oo ay weli taagan tahay dooda ku aadan qaabka loo qaadanayo kuraasta golaha shacabka ee 16 kursiya ee taalla gobolkaasi Gedo, caasimadiisa Garbaharey. Hase ahaatee Axmed Madoobe maamulkiisu waxay sheegeen in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ku qabanayaan doorashada, haba sheegaanba halka ay ku qabanayaan oo ay tahay magaaladaasi Ceelwaaq. Waxayse ku markaasi dardar gelinayaan in ay u isticmaalaan Awood ciidan. Qodobada kalena haddii, saaxiibayaal, aan sii eego, Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu hor istaagay markaasi damaca waalida ah ee Kenya ay ka doonayso maamulkaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa warar hoose oo ay Dhaanka Wararka helay ay sheegayaan inuu casuumaad ka helay dalkaasi Kenya madaxweynihiisa Uhuru Kenyatta, hase ahaatee ma uusan aqbalin Farmaajo oo waa diiday casuumaaddaasi inuu aqbalo. Waxa ay wararku sheegayaan inuu Farmaajo uu ka caraysan yahay ama uu ka xanaaqsan yahay taageerada Jubbaland ay siiso Kenya, taas oo haddana hadda ay usii ballan qaatay inay ku deeqayso hub iyo sidoo kaleeto dhaqaale ay ku qabato doorashada shakhsiyaadka ay rabtana ama uu Maxmedoobe uu rabo uu halkaasi ku soo saaro. Hase ahaatee weli ma aysan dhaqan gelin. Madaxweyne Farmaajo ayaa casuumaadda uu Uhuru Kenyatta ka helay ku gacan sayray, isaga oo markaasi diidan inuu la fadhiisto Uhuru Kenyatta iyo Kenyaba, isagoo oo diidan faragelinta iyo sidoo kaleeto saaxiibtinimada kala dhexaysa madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana sidaasi uu lagu sheegayaa Farmaajo inay ka go-an tahay in uusan Kenya wax wada hadal ah la gelin tan iyo inta ay faraha kula jirto arrimaha Soomaaliya, gaar ahaana maamulkaasi Jubbaland. Jubbaland ayaa waxaa aada loo wada ogyahay in ay gacansaar dhow la leedahay dalkaasi Kenya. Maamulkooda Axmed Madoobe ayaana saaxiibo dhow la ah dowladdaasi dalkaasi Kenya. Waxa ayna markaasi xaaladaasi ay kusoo beegmaysaa iyada oo halkaasi ay ka taagan tahay doodda kuraasta taalla halkaasi. Farmaajo wuxuu doonayaa kuraas isaga uu rabo inuu halkaas ku soo saaro, laakiinse ma suurtogelin oo weli waa la isku marilayaa arrintaasi. Farmaajo wuxuu diidan yahay inuu casuumaadda aqbalo. Uhuru Kenyattana waa uu u soo diray oo waxa uu leeyahay waraaqad casuumaad ah oo loo soo diray, waa inaad nagu soo booqataa waddankeenna si aanu uga wada hadalno arrimaha Geeska Afrika iyo sidoo kaleeto arrimaha Soomaaliya ka taagan ee doorashooyinka. Welise Farmaajo ma aqbalin taasi oo waa ku gacan sayray, isaga oo markaasi ka cararaya in ay ka dhaadhiciso damaca iyo danaha ay ka leedahay Kenya Soomaaliya in ay asaga u soo marto. Farmaajo ayaa la sheegayaa sababta ugu weyn ee uu ku diiday casuumaaddaasi in ay tahay faragelinta ama saaxiibtinimada madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Madoobe kala dhexaysa Kenya. Farmaajona waxa ay taasi ku kaliftay in uu diido casuumaadda uga timid waddankaasi, waxa uuna markaasi taa beddelkeedii ciyaarayaa in uu qorsheeyo ama uu diyaariyo qorshayaal ay Kenya aysan waxba kaga qaadi doonin in ay markaasi garab istaagto maamulkaasi Jubbaland Axmed Madoobe oo doonaya inuu sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo gebagabeeyo doorashada golaha shacabka kuraasta ka harsan ee taalla magaaladaasi ee 16 kursi ah. Waxa ayna kusoo beegmaysaa xilli magaalooyinka loogu talagalay doorashooyinka in lagu qabto gebi ahaantood lasoo gebagabeeyey, marka laga reebo magaalada Beledweyne oo deegaan doorashada labaad u ah maamulkaasi Hirshabelle. Intaas ayaan, saaxiib yaal, kusoo gebagabeynaya barnaamijka. Halka aad naga daawanayseen waa Dhaanka Wararka. Tan iyo intaani dib iskugu maqal arki doono, nabadgelya, saaxiib yaal.